السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباد الذين اصطفى وبعد. Dhammaan waan salaamay walaalaha muslimiinta meel ba dunida caalad ka joogaan. Muuqaalkan aan maanta idiin soo duubayo waxa uu ku saabsan yahay waa iclaam, yani ogeysiin aan ogeysiinaya walaalada ku sugan Somaliland dhammaan magaalooyinkeeda kala duwan inaan insha Allahu tacaala maalinta Axadda ah aan imaan doono biidni Illahi albaari Hargeysa, shaqadiina ay halkaa Isniinta bilaaban doonto biidni Illahi albaari. Nambarka shaashada ku qoran waa nambarada shaashada aad ujeedaan, waa nambarada qof walba iska diiwaangelinayo. Qofkii nambarkaas bookingka ka samaystay ama diiwaangelinta laga diiwaangeliyay ee ballanta ka qabsaday waa la soo wici doonaa biidni Illahi albaari insha Allahu tacaala. Dadka ka shaqeeya, shaqaalaha meesha ayaa soo wici doona Ilahay idimkii. Waxaana ku sugnaan doonaa muddo kooban biidni Illahi albaari. Ruqyadii quraan saarkii waan saaraya biidni Illah, ruqyadii way inoo jirtaa, sidoo kale qaabilaadii way inoo jirtaa. Sidoo kale waxaan ugu bishaaraynaya inaan keenay insha Allahu tacaala qalabkii baaritaanka cudurrada guud, qalabkii baaritaanada cudurrada guud iyo qalabkii aaladaha macnaha loo adeegsanayay jimanka iyo shayaadiinta markaas saameynta daran ku yeelanayo inay baxaan markii loo isticmaalo biidni Illah insha Allahu tacaala, iyadoo casriyeysan qalabaadkeeda wadata ay insha Allahu tacaala Axadda aan kusoo wajahanahay, Isniin ama Talaadada ama Isniintan insha Allahu tacaala shaqada way bilaaban doontaa biidni Illahi albaari. Haddaba nambarkaas ayaad iska diiwaangelinaysaan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan imaanay Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, waana insha Allahu tacaala biidni Illahi albaari waana ku faraxsanahay xaqiiqatan. Intaan ka maqnay aad baan ugu xiisay. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu.